أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 283 ee Suurat Lbaqara ka mida. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Wain kuntum, haddaad ahaatiin, calaa safarin, fii safarin, safar ama socdaal dhexdiisa haddaad ahaatiin, oo walam tajiduu, aadnaan helin, kaatiban, qoraa aadnaan helin, fa calaykum, dushiina waxaa ahaatay, rihaanun, rahanyaalo, rihaantaasoo maqbuudatun ee la kala qaadanayo. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayaddii hore ee aayatulmudaayana, aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, oo aan soo marnay axkaamta deynta aad ay uga hadashay. Wahiya adwalu aayatin fi lqur'aani alkariim, waa aayadda ugu dheera Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay marka aayaddaa wuxuu amray deynka in la kala qorto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Amarkaasna waxaan dhahnay waa amru nadbi. Haddii deynku uusan ahayn war haddaan kuu keeni oo kuu soo caddayn, ee uu yahay deyn waqti ku madalaysan ama ku muddaysan, waxaa sunno ah, weliba sunno mu'akada ah, deynka in layska qoro, maxaa yeelay waa laysku khilaafi karaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu uga hadlayay haddii qofku uu yahay qof xadar ah oo iska negi oo magaaladiisii iska jooga, waxaa dhici karta dad isla safraya oo safar ku jira inay deyn kala qaataan. Wayna u badan tahaba safarka qofku in qarashaadkii ka go'o, dhaqaalihii sahaydii ay ka go'do, oo qofkii saaxiibkiisa ahaa ama safarka kula jiray oo u baahdo inuu deyn ka qaato. Marka safarku uma badna in meesha laga helo nin karaani ah, xafiis nootaayo ah oo wax kala wareejiya oo wax kala qora, yacni uma badna in la helo. Si la yeeli markaas? Ilahay wuxu uhi: wain kuntum, haddaad ahaatiin, calaa safarin, calada bimacnaa fiiwa, oo calaadu ay ku timaadaa macnaa fii, calaa lilisticlaa wa macnaa fii wa can bican calaa tajaawuzan calaa man qad fadan. Abeed saasaa jirta, tajaawuzan calaa man qad fadan. Waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin, calaa lilisticlaa wamacnaa fii wacan bican tajaawuzan calaa man qad fadan. Meesha maxaa lagu yidhi? Wain kuntum, haddaad ahaatiin, calaa safarin, fii safarin, socod dhexdiisa haddaad ahaatiin, oo walam tajiduu, aadnaan helin, kaatiban, karaani ama qoraa, Facalaykum, dushiina waxaa ahaaday, rihaanun ayaa ahaatay rahanyaalo ama ruhunun, labadaba waa lagu jamciyaa qirada Abi Camarka, rahanyaalo. Rihaanta ama ruhuntaasoo maqbuudatun ee la kala qibdoonayo oo la kala qaadanayo. Yacni safarka uma badna in la helo warqad iyo qalin iyo xafiis iyo dukumenti in la helo uma badna. Qofkana qofkan deyn ayuu ka qaadanaa, hadhowtan inuu diidaa dhici karta. Marka wuxuu leeyahay, niyo haddii waqtigii aan ballanay haddii deyntii aan kaa waayo, rahan isii, yacni ama faraskii keen ama neef xoolaa keen ama gaadiid keen ama wax kale keen. Rahantuna waxay ka mid tahay mucaamalaadkay ka mid tahay, abwaabta weyn oo fiqigay ka mid tahay. Arkaanna way leedahay: raahin iyo marhuun iyo marhuunu bihi iyo murtahan iyo siiqo. Rahantaas marka nabigeenuba sala allahu calayhi wasalam dhimashadiisii waqti ugu dambeeyey ayuu deynta sidaa ugu qaatay. Oo Caaisha waxay tiri xadiiska Saxiix Albukhaari: maata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa dircuhu marhuunun calaa yahuudiyin. Nabigeena sala allahu caleyhi wasalam uu dhintay isagoo cabuurkiisii dagaalka, waa dhar adag oo bir ka samaysan, uu rahan u haysto nin yahuudi ah uu raashin nebigu ka qaatay sala allahu calayhi wasalam. Marka deyntaasi markii yacni deyntii wax lagu kala qorto ama karaani la waayo, rahan in la qaato ayaduna waajib ma noqonayso, oo aayaddu ma amrayso ilaa rahan ayaa la rabaa la dhihi maayo. Oo waxaa iman kara biduuni rahnin wa biduuni kitaaba in la is aamino, sida Ilaahay uu yidhi: fa in amina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale hadduu iska aamino, falyu-addi aladii kii ha u guto, u'tumina la aaminay, amaanatahu amaanadiisa ha guto wey. Walyattaqi illaaha, Ilaahayna ha ka cabsado ladiigaas, rabbahu rabbigii ahaa. Yacni waa sida dadka qaar isaga badan yihiin, dad isku kalsoon, ganacsi ka dhexeeyo, saaxiibtinimo ka dhexayso. Ninkan ninkan buu deyn deymiyey, yacni wax hadda qoraalana kama samayn, rahanna kama haysto, bal waxay wax ku kala qaateen calaa sabiili yacni amaana, waa la is aaminay oo ninkaan ninkan wuu ku kalsoon yahay, kana wuu ku kalsoon yahay ninkaa inuu wixiisa u keeno. Ilaahay marka wuxuu amray ninka deynta qaatay oo mu'tamanka ammaanadiisa ha guto, Ilaahay ha ka cabsado, yuusan isdhihin adiga ninkaan qoraal ma haysto, qiraalna ma haysto, markhaatiihe waa ku boodi kartaa, yuu isdhihin. Fa in amina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale haddii uu aamino, falyu-addi ladii kii ha guto, u'tumina la aaminay, amaanatahu amaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha, Ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ahaawe. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata markhaatiga ha qarinina. Waman qofkii yaktumhaa markhaatiga shahaadadaa qariya, fa innahu sha'niya aathimun waxaa dembaabay, qalbuhu qalbigiisaa dembaabay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay in loo baahan yahay oo sunno tahay laba markhaati in la sameeyo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum wa ashhiduu idaa tabaayactum. Markaad wax kala gadanaysiin markhaati sameeya. Waatan soomsiniri markhaatigaas waa sunno. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddii labadii qof ee wax kala deyntay ay markaa khilaaf iyo muran soo kala dhex galo, waxaa lagu kala bixi karaa markhaatigii in la caddeeyo. Haddii inta markhaatigii laaluush la siiyo ama ayagu ay si kale qof ula saftaan, markhaatigii qofkii markhaatiga ahaa uu qariyo, waa dembi weyn, bal wuxuuba ka mid yahay kabaa'irta. Oo Cabdullahi bn Cabaas markuu aayaddan fasirayo radia allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: min akbari alkabaa'iri shahaadatu zuur. Yacni dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a markhaati beena inaad furtid. Yacni waxaa kaloo lamid uu dhihi jiray wa kitmaanu shahaada, iyo markhaatiga inaad qarisid. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata markhaatigii ha qarinina. Waman qofkii yaktumhaa shahaadada markhaatiga qariya, fa innahu sha'niya aathimun waxaa dembaabay qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Maxaa loo yidhi qalbigiisaa dembaabay? Qofka 360 xibnood uu leeyahay, Ilaahay dembigii wuxuu ku xukumay laabtii wey. Maxaa yeelay xibnaha oo kaleo dhan lama sheegin. Waxaa sidaa loo leeyahay qalbigu Waa meesha sirta lagu qariyey wey. Meesha yacni waxa weeye qofku markuu wax qarinayo, lugtana kuma qariyo, wejigana kuma qariyo, gacanta kuma qariyo. Waxaas wuxuu leeyahay qalbigan ku haystaa. Meeshii uu ku haystay ayaa dembigii soo fadhiistay, laakiin xibnihiisoo dhan dembiga way ku wada jiraanoo yacni dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka meesha uu ka fiiriyo ayaa qalbiga ah. Xadiiska Imaam Muslim, Abi Hureyra: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay ma fiiriyo muuqaalkiina iyo waxa weeye jirkiina iyo ma fiiriye, Ilaahay qalbigiina iyo dhaqankiina u fiiriya. Xadiiskii kalena waa kii ahaa: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh." Jirka waxaa ku jira xubin dhaqan oo nadiif oo cad, hilib oo nadiif ah, hadday fiicnaato jirka dhan waa fiicnaanaya, ayadaa u talida. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Haddii ayadu hallowdana, yacni waxa weeye jirka dhan uu hallaabaya, waana qalbiga. Waa meesha qofka la yidhaah qofkaas qalbi ma laha laleeyahay. Hadduu qofka qalbigu ka dhinto qalbi fiican lahayn, qolfoofta iyo qaalabka waxba ku tari mayso. Saasaa marka loo yidhi qalbigiisaa dambaabay. Wallaahu Ilaahay caliimun alla ku cilmi badan wey bimaa shay shaygoo tacmaluuna aada samaynaysiin. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday milkan wa khalqan wa cabiidan, boqortooye, abuuris iyo addoonnimo, mamaa shay shaygoo fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa shayga shaygoo fil ardi dhul ku dhex sugan. Wax alla waxa cirar ku jira iyo waxa dhulal ku jira cid sheegan karta male. Ilaaha abuuray, Ilaahay ay addoommo u yihiin. Yacni waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana hantay. Wain tubduu haddaad muujisaan, maa shay haddaad muujisaan, shaygoo fii anfusikum nafafyaalkiina ku dhex sugan, ow amase tukhfuuhu maagaas aad qarisaan, yuxaasibkum inkula xisaabtamee bihi maagaa Allahu Ilahay inkula xisaabtamee. Wax laysku daynaayo male. Wixii aad nafta ku qariday iyo wixii aad bannaanka keentay Ilaahay waa kugula xisaabtami oo lagu haystaa. Yani qalbigan wax walba ku samaynaa, qalbigan wax walba ka sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahdeen culimmadu: "Assiru cinda Allaahi calaaniya." Sirta iyo waxa qalbiga aad ku haysata Ilaahay agtiisa waa calaaniyaday la mid. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih innahu caliimun bidaati suduur. Ama la jahr ama qarso, Ilaahay wuu ogyahay wey. Fayakfiru Ilaahay wuu dhaafaa liman ruux, ruuxoo yashaau uu doonaayo, wayucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man ruux, ruuxoo yashaau uu doonaayo. Intaa Ilaahay qof dembi ka galay oo mid uu muujiyey iyo mid uu qariyey wuxuu Ilaahay iska dhaafi karaa subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay waxa weeye waa faacilun limaa yashaa, wuxuu rabo Ilaahay sameeyo, cidduu doonan Ilaahay waa ku cadaabaa dunuubta qalbiga iyo jirkiisu ay sameeyeen. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun alla awood kula wey. Wax walba Ilaahay wuu awoodaa oo mumkina ayaa loola jeedaa, suuragal ah. Aayaddu marka si toosa waxaa uga muuqda dembiga qofka uu muujiyey oo ummadda ay arkeen uu sameeyey la garay oo taxta almashii'a wey. Ilahay hadduu rabana uu dhaafi, hadduu rabo Ilaahay uu cadaabi, waa qabla tawba. Laakiin kan oo naftu ay qarisay oo uusan qofku ku hadlin ama uusan samaynin, Ilaahay uu kula xisaabtamaya leey. Aayaddan waxaa la yidhi markay soo degtay, asxaabu rasuulilaahi kulli nabigay soo hor fadhiisteen sala Allahu caleyhi wasalam, wa hum jaalisuuna cala arukab, ayagoo kusoo fadhiistay jilbaha. Fabako waa la yidhi, masaajidka dhan waxaa qabsaday ooyin. Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "War maxaa idin haleelay? Maxaa idinku dhacay?" Markaasay waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, Ilaahay waan rumaynay, waan hoggaansanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna dul saaray oo nagu amray waxaan awoodno, sida sakadii inaan bixinno, salaadii inaan tukanno, jihaadkii, waalidka inaan baari u noqonno. Acmaasha oo dhan haddii la fiiriyo ninkaan ka suga tegayn waa la awoodaa. Laakiin saaka Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayad annaga aanan shaqo ku lahayn oon xakamayn karin, oo ah wixii qalbiga kaaga soo dhaco dembiga in laguu xisaabinayo, laguu ciqaabayo. Taana ma awoodno. De qalbigeena 24-ka saac qofka qalbigiisa xumaato iyo waxaasuu isaga dhex jiraa." Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ma waxaa rabtiin sidii qolooyinkii Yahuudda iyo Nasaarada, samicnaa wa casaynaa inaad dhahdiin? Waa maqalna, waa caasina, seena kugu qabanaa, maxaad u leedihi?"
Markaasay dhaheen, Rasuulka Ilaahi, saas ulama jeedine, awooddeenna ay ka baxsan tahay, wax awooddeenna ka baxsan waaye. Aayadda marka asxaabtii ayagu meeshii ku ooyaya ayaa Ilaahay labadan aayadood oo hadda aayaddan ku xigta, aamana rasuulu, laa yukallifu Allahu, suuraddu ku dhammaanayso, ayaa Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahay, sidaa adinka laydin amray u rumeeya Alle iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha. Yacni Ilaahay ma ku kalifayo naf wixii taagteeda maahan. Yacni qalbiguna waxa taagta insaanka way ka baxsan tahay, waxa qalbigiisa kusoo dhacdhacaya oo shaydaan kusoo ridridayo wax awoodiisa ka baxsan waaye. Marka aayadda waxaa la leeyahay aayaddaas dambe oo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa ayaa lagu nasakhay. Haddana saasay tahay, qofku qalbigiisa mar kasta inuu xumaatada iyo waxa ugu sheekeeyo lama ogola, oo waxaa la yidhaahdaa alwasaawisu waalkhawaadir, wasaawista iyo khawaadirta waa lala dagaalamaa wey. Maxaa yeele waa meel Ilaahay fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Haddaad marka 24-ka saac waxaa xad, waxaas xamo, waxaas yacni dil, waxaas dhac ay qalbiga isaga jiraan, dee marka dambe insha Allahu tacaala Ilaahay uu ka jeesanaa qofka qalbigiisa. Aamana arasuulu, rasuulkii lasoo diray oo Nabiyullaahi Maxamed ahaa sala Allahu caleyhi wasalam, wuu rumeeyey bimaa ay ladii kii unsila lasoo dejiyey ilayhi rasuulka xaggiisa min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey wuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen, oo waxay ku cadfantaha arasuul, way rumeeyeen iimaanka awooddoodii intii taagtooda way rumeeyeen. Kullun mid walba oo rasuulka iyo mu'miniinta ah aamana wuxuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi Ilaahay kutubtiisa iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa. Aamana mufradaa laga dhigay laana kulli lafdiga mufradka ah, laakiin waa jamc oo mid walba inta ay ka midaysan yihiin. Qaa'iliina usoo qadaro xaal ay leeyihiin rasuulka iyo muminiintu, laa nufariqu ma kala saarayno bayna axadin qofna axadkoo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mid ah kala saari mayno. Oo annaga ummadeenna muminiinta iyo nabigeenu sala Allahu alay wasalam iimaankoodu waa iimaanka Ilaahay uu qiray inuu iimaan dhabaya, oo gaaladii nasaarada oo kitaabka dhahayeen Injiilaan haysanaa iyo qoladii dhahayeen Towradan haysanaa, iimaankoodu iimaan ma aha. Oo afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi. Kullun mid walba rasuulka muminiintu aamana billaah, Ilaah uu rumeeyey waxdaaniyiisa, rububiyadiisa, wa malaa'ikatii uu rumeeyey sidii loogu talagalay in loo rumeeyo, wa kutubihi kutubta Ilaahay soo dejiyey 104 waaye, afar waaweyn iyo 100 yar yara. Wa rusulihi Ilaahay rusushiisa uu rumeeyey 114 waa lagu sheegay. Qaa'iliina xaali leeyihiin muuminiinta iyo nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laa nufariqu ma kala saarayna bayna axadin axad inta u dhexaysa axadkum min rusuli Ilaahay rusushiisa ka mid. Wa qaaluu waxayba yidhaaheen muuminiinta iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, samicnaa waanu maqalnay, wa adacnaa waana adeecnay. Ilaahay qowlkiisa waanu maqalnay waana adeecnay. Nas'aluka usoo qadaro waxaan ku weydiisanaynaa Rabbiyow qufraanaka dhaafidaada ayaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, wa ilayka adiga intii ka ah ayaa almasiiru ahaanshuhu uu ahaaday, xaggaagaa loo ahaanayaa wey. Laa yukallifu Allaahu Ilaahay ma kallifo oo ma mashaqeeyo nafsan naf ilaa wuscahaa taagteeda nafsadaas mooye, tabarteeda wey. Ilaahay tukow ku yidhi istaagaad ku tukane, haddaad awoodi weys fadhigaad ku tukane, haddaad awoodi weys waa jiifanaysaa. Mar kasta inta tabartaadu leegta ayaa Ilaahay kaa rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala soomuu ku yidhi, haddaad awoodi weyso waa iska afure, waa iska qallaynaysaa. Haddii maaragtay aad qadihii awoodi weyso, asna waxaa iska bixinaysaa raashin. Wax walba waxaa lagu xiray fattaqu llaha mastadactum. Aayaddan taqwada Ilaahay xadidaysaa. Marka aayaddii kalena waxay u tahay nasakho oo de waxa qofka qalbigiisa isagu ma ilaalin karo. Qalbigiisa, qalbiga inaan la ilaali karin waxaa ugu daliila nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri Caaisha xadiiskiisa Bukhaariga, kaana yacdilu bayna nisaa'ihi, nebigu wuxuu cadaalad samayn jiray haweenkiisa, uu cadaalad samayn jiray, wayaqsimu baynahunna, hooyaadkana waa u qeybin jiray. Markii nebigu sala Allahu calayhi wasalam midda sagaalay ahaayeen, midii uu ka bilaabo middaas middaas habeenkii tii markuu ku keeno wixii uu nafaqahaya iyo beelana u qaybiyo ayuu dhihi jiray, allaahuma haada fiima amlik, Ilaahayow Aniga cadaaladan iyo qaybintan waa waxaan anigu hanan karo oo aan awood u leeyahay. Falaa talumnii fiimaa tamliku walaa amlik. Ilaah wahay kula dagaalin wax adigu aada awood u leedahay anu aana hanan karin. Oo markaas nebigu wuxuu tilmaamayay sala Allahu caleyh wasalam, haddii uu u qeybiyo hoyaadkii iyo cadaaladii iyo biilkii, jacaylkii iyo maxabadii uma qaybin karo. Oo nebiga xaasaskiisa wuxuu u jeclaa Caaisho ayuu u jeclaa. Marka waa saasoo qofku wuxuu asagu taagtiisa ka baxsan laguma dagaalayo. Laa yukallifu llahu, Ilaahay ma kallifo oo ma mashaqeeyo, nafsa naf ilaa wuscahaa, tabarteedii taagteeda maaha. Lahaa nafsadda waxaa u sugnaaday maa ajirkii kasabad ay shaqaysatay, ajirkii shaqaysatay way leedahay. Yacnii camilat aw lam tacmal, ha samaydo ama yay samayn. Oo dhinaca ajirka iyo xasanaadka, haddaad tiraa caawa jamaacada la soo tuko ee roob iyo cudurdaar iyo wax kugu yimaadeen, adigoo la tukaday ajirkeeda ay leedahay. Walidaa markii qof walba oo culimadii salafku ay khayrka awoodi waayeen, waxay dhihi jireen aan niyeysano khayrka waa awoodi weysay, intaas inaad sadaqaysato, intaas inaad salaad tukato, inaad xajisid, aan niyeysano, niyadaasaan ku haleelaynaa. Lahaa nafsadii waxaa u sugnaaday maa ajirkii kasabad ay shaqaysatay. Wa calayha nafsadda dusheeda waxaa ahaaday maa dembigii iktasabad ay shaqo badisay. Tan ifticaala ku jirta, fiiri labada ficil kasabad iyo iktasabad waxay ku kala duwan yihiin, yacni midna waa mujarad, midna waa masiid. Kan waxaa la geliyey kasabad waa mujarad, kaana waa facala, kaana iktasabadaa leeyahy oo iftacala laga dhigay. Yacni waxaa ku jira, yacni ifticaalku, yacni waxaa ku jira takalluf, qofka inuu shaygii isku kalifayo. Yacni calaana waa laga cabiray dembiga, ilan waa waxaas waa loo haystaa. Lahaana waa laga cabiray oo lahaansho ah, ajirka asaale kana dushuu ka saaranya. Iktasabad marka maxaa laga wadaa? Dhinaca ajirka, qofka hadduu khayr niyeysto oo waxaan dhahnaa khayrkii uusan samayn, ajirkii uu leeyahay. Wain hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu xasanatan kaamila, xadiiska arbiciinka waa loo dhammaystiraa. Laakiin xagga dembiga waxaa la rabaa qofka hadduu dembi niyeysto, walciyaadu billaah, waa inuu ifticaal ku daro oo shaqadii ku daro. Ee hadduu dembi inta niyeysto uusan samayn, yacni loo qori maayo wax dembiga loo qora. Dildila wax kastoo dembiga kugu soo dhaco waa lagu qora, dee ajriba lama heleen. Haddana haddii Ilaahay dartii uga tagana, wain camila wain hama bisiyi'atin falam yacmalha katabaha Allahu xasana kaamil. Dembiyuu damcay inuu sameeyo, Ilaahay dartii ayuu uga tegay, Ilaahay dartiis taasuu uga tegay dembigii, ajruu ku leeyahay, weliba xasanad buuxda ayuu leeyahay. Laakiin haddii uu u suurtageli weyso oo tabar u waayo, dembi unbaan loo haysan mahana ajri ma helayo. Rabbanaa qaa'iliina xaal ay leeyihiin, waa muuminiintii rasuulku sala Allahu calay wasalam, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidna hanoo qabanin, in nasiinaa haddii aan halmaano, ow amase akhda'naa aan gafno, Ilaah hanoo qabanin. Ilaahay awood wuxuu leeyahay halmaanka iyo gafka inuu qabto. Haddana muuminiinta Ilaahay baryayaano, Ilaahow gafkeena iyo halmaankeenna hanoo qabanin, awoodaa u leedahay inaad noo qabatid. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil xambaarin calaynaa dushannada isran culays ha ku xambaarin, kamaa sidii xamaltahu isriga culayska aad ugu xambaartay cala aladiina kuwii dushooda min qablina annaga horteenna ahaaday. Culayskii ummadihii hore aa saartay Ilaahuna saar. Culayska ummadaha hore la saara muxuu ahaa? Kaanuu yusalluuna asalawaati 50, salaadaha waxay tuka jireen la yidhi 50 salaadood, 50 salaadood. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan salaaduu nagu waajibiyey. Haddana 50kii ay tukadeen ajirkeedaana la siiyo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, halkii salaad waxaa lagugu dhuftay 10, 50 salaadood ayay ajirka la mid tahay, laakiin xagga salaadaha waa shan salaadood. Culayska waxaa ka mid a nimankaasi waxay dhiibi jireen sakada rubac, rubacay dhiibi jireen. Xoolahooda markii afar loo qaybiyo qayb ayay bixin jireen, waana manaa qadar weyn waay. Annaga meesha yacni waxa weeye wax aan qiimo lahayn qofka laga qaaday. Mathalan haddii qofku 40 neef oo kale uu leeyahay, 40 neef hadduu kale leeyahay, meesha annaga neef qofka laga qaadayo 40 afar u qaybi, 10-aa laga qaaday. Marka waa dhibaato inteeda la eg, waa wax Ilaahay amray, laakiin culaysay ku ahayd. Waxaa kaloo culayskeeda ka mid ahayd haddii maradu ka nijaasowdo, dahaaro oo in la dhaqo looma ogoleyn. Meesha nijaasada waa la jaraa. Maro cusub oo isaga xaragoonaysa nijaasa kaa gaartay waa la jaraa. Saa maryahooda dhan karkaray ahaayeen, mari iska googo-anay ahaayeen. Salaada meelaan masjid ahayn loogama aqbali jirin. Markaasay waxay sameeyeen waddooyinka ay ku socdaan oo dhanna masaajid laga dhisay. Waxaa kaloo lagu xambaaray haddii gaalada ay la dagaalaan xoolo badan ka helaan, xoolahaas ma qaadan karaan, khaniimo looma ogolay. Meel inay isugu keenaan oo dab ku shidaan ay gubaan maahan. Lacagaad u jeeday, hanti aad u jeeday, gub. Walla kuwa Soomaali maaha, kuwa Soomaali maaha. Marka saasay ahaan jirin. Hal shay hadday ka khiyaanaanna dabkaas imaan maayo, dembi weynay galeen. Waxaa ka mid ahayd qofka hadduu dembi gala habeenkii, waagu markuu baryo dembigii uu galay wejigiisu kusoo qormi jireen, iridda gurigiisana waa kusoo qormi jireen. Ka waran haddii saasna la yeeli lahaa, wax isla degi lahaaba ma jiraan. Aryaa xala saas xaa u yeesheen kaara qabta tuugiyo tuugiyo, saasaa la isdhehe. Marka ummaddan waa al umma almarxuuma, ummad loo naxariistay. Saasaa marka ducadan markasta in lagu celceliye ay tahay: Rabbanaa yaa rabbanaa walaa taxmil calaynaa, dushannada isran culays ha ku xambaarin, kamaa sidii xamaltahu culayskaad ugu xambaartay cala aladiina kuwii dushooda min qablina annaga horteena ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay shaygoo laa daaqata awood iyo taag lanaa annaga aysan noo sugnayn bihi maaga, waxaanan taag iyo tabar u lahayn ilaahu nagu xambaarin. Waayo la yiri yaan laga cararin. Haddii 20 aad tihiin, in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu mi'atin, 200 ha ka cararin aa lagu. Marka 20, 200 qofkii marka waxaa kusoo aadaysa 20 qofoodaa kusoo aadaysa. Marka waa halis. Waxaad inta haddii lagu yidhaha adoo salaadii istaagi karin istaag ku tuko, waa culays. Wacfu cannaa, ilaahu xagga naga iska cafi ay yidhaahaan muuminiintu. Waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf dembigeena. Warxamnaa, ilaahu noo naxariiso. Anta adiga mowlaanaa, ilaahu gargaariheennaa tahay, fansurnaa noo hiili cala alqowmi qoladii korkooda nooga hiili, qowmkii alkaafiriina ee gaalada ahaayeen. Saas yidhi. Marka labadan aayadood culamada mufasiriinta waxay leeyihiin laba aayadood oo aad u fadli badan wey, aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allah. Waxaa ka mid ah fadligooda nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa wuxuu yidhi: man qara'a alaayatayn min aakhiri suurati albaqara, qofkii akhriya labada aayadood ee suurat albaqara ugu dambeeya, aamana arasuulu iyo laa yukallifu llahu, fii leylatin kafataahu, habeenkii qofka akhriya waa ku filan yihin. Oo maxay uga filan yihiin? Waxay ka kaafinayaan shara al insi iyo shara aljinni. Laba aayadood aada u fiican habeenkii wardigaaga. Weliba waxaa la akhriyaa haddana subaxii waagu markuu kuu baryo, galabtii casrikii waa la akhriyaa. Awraadda yowmiga oo camalu yowm waleylahay ka mid yihiin, gaar ahaan sida xadiiskaa tilmaamaya marka la jiifanayo wax kuu soo dhowaanaya insi iyo jinni shartooda ma jiraan. Sidaasoo kale waxay qofka uga filan yihiin idhaheen culimadu qiyaamkii haddii habeenkaas uusan usoo kicin salaatuleylkii, ajirkii istaagga uu ka helayo labadaas aayadood uu akhriyay ayuu ka helayaa. Marka waa laba aayadood oo muhima qofka inuu xifdiyo oo mar kasta uu akhristay wey. Suuratu Aali Cimraan halkaa waxaa noogu dhammaada marka adwalu suuratin fi lqur'aani alkariim, suuradda ugu dheer qur-aanka kariimka ee suurat albaqara jiray. Adwalu aayatin fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu dheereed oo qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadayantum. Waxaa kaloo ku jira acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, aayat lkursi. Run ahaantii dee qofkii tafsiirkeeda soo dhageystay oo fahmay ayaa garan kara suuraddan qiimaha ay leedahay. Suurat albaqara inta ay ka hadasho acmaal, salaad ha dhihin, soom ha dhihin, zaka ha dhihin, xaj ha dhihin, aaday ugu celcelisay inta axkaamu qisas intay soo qaado ambiyada Ilaahay soo qaaday. Suurad aada cajiib ay ahayd. Waataan kusoo marayna bilowgeedii xadiiskii nabiga sala allahu calay wasalam, akhduhaa baraka, suuraddaas qofku inuu akhristo oo mar kasta barakuu ka hela, wa tarkuhaa xasra, suuradda inuu ka tago oo uusan werdi ka dhigan ama macnaheeda uusan barana shallaytay ku noqon doontaa. Walaa yastadiicuha albadala, sixiroolayaashuna ma awoodaan guriga lagu akhriyo Iyo qofka akhrista ma kari karaan Suuratu Albaqara. Suuratu Aali Cimraan. Haadihi tani Suuratu Aali Cimraan waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Aali Cimraan. Suuraddan Suuratu Aali Cimraan xagga tartiibka musxafka waa suuradda saddexaad. Waa suuradda saddexaad. Waxay ku tahay Suuratu Alfaatixa, suuradan soo marnay, iyo Suuratu Albaqara suuradda saddexaad wey. Suuraddan ala Suuratu Aali Cimraan waxay ka kooban tahay 200 oo aayadood. Suuraddan Baqara suuradda ku xigta wey xagga dhirir, 200 oo aayadood. Waxay ka kooban tahay 3503 kelimo. 3503 kelimo markii la yidhaahdo Allahu laa ilaaha ilaa huwa, kelimo kelimada waa lafdi mufrada sida markii loo tiriyo. Xuruuftu waxay ka kooban tahay 14,605, 14,605 xuruufteeda. Xagga nusuulka, suuraddu waxay kusoo degtay magaalada Madiina Almunawara 10kii sano nabigu joogay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan soo barnay Qur-aanka, yacni markaan ka hadlaynay muqadimadii tafsiirka, khasaa'ista suuradda makiga iyo madaniga. Suuradda madaniga haddii lagu yidhaha suuraddana madaniya, yacni ayadoo kama hadasho aakhirada iyo tawxiidka iyo yacni gaaladii Maka iyo kama hadasho. Hadday soo galaan ma badna. Ayadu waxay xoogga saartaa axkaamaadka la jidaynayo, salaadihii iyo zakadii iyo acmaashii oo kale, waxyaalaha Ilaahay uu jidaynayo, xajkii oo kale ayay ka hadashaa suuraddan. Marka waxyaalaha ay ka hadli doonto suuradda waxaa ka mid ah, yacni nimankii nasaarada ahaa ee nabigeena sala Allahu calay wasalam u yimid oo wafdiga usoo diray, nimankaas way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddanu ka hadli doontaa labadii duulaan oo waaweynaa ee duulaankii Beder iyo duulaankii ghaswadii Uxud iyo ghaswadii Bederna suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa dhaqamada xunxun ee Yuhuuddu iska leeyihiin iyo nasaaraduna ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa yacni qisas bacdu alambiyaa, sida qisadan hadda oo ku jirta suuradda ree Aali Cimraan, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim. Ambiyadaasna suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa fadliga iyo qiimaha uu iska leeyahay jihaadka ay suuraddu ay ka hadli doontaa. Axkaamaad fara badan ayay suuraddu ka hadli doontaa. Magacani muxuu yahay marka Aali Cimraan? Cimraan reerkiisii. Man Cimraan muxuu yahay? Reerku maxay yihiin? Waa meesha culimada bayaanka ama balaaqada ay dhahaan waa min tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Suuradda dhan qisada Aali Cimraan kama hadli doonto. Suuradaha Qur-aanka waxaa la sameeyaa qisa qisooyinka ku imaanaysa ka mid ayaa loogu magac daraa, sida hadda Suuratulbaqara, suuraddii saca. Hadda qisada oo saca keliya ka hadli mayn, waan soo marnay in Allaha yaamurukum an tadbaxu baqara, waa loogu halqabtay. Qur-aanka dhanna waa saas, 112 suuradood waa saas. Ilaa laba suuradood ayaa magaca lagu sheegay aan suuraddaa lagu soo qaadan, Suuratulfaatixa iyo Suurat Likhlaas. Dib ugu laabamayno, horaan usoo sheegnay, maxaa yeelay labadaas suuradood, Faatixa iyo Ikhlaas, suuradaha kuma dhex jiraan, laakiin inta kale yacni sidaasaa ku jirta weeye suuradda loogu magacaabay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Wabasmala bayna suuratayni bisunna. Qur-aanka Kariimka wuxuu nagu hagayaa oo nuga dayanaynaa wax walboo la bilaabayo in lagu bilaabo basmalada. Nabigeenuna waa amray sala Allahu calayh wasalam: kullu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi fahuwa abtar. Wax walbo bisinka lagu bilaabana wax dhammaanayn oon baraka lahayn. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika alxuruuf. Xuruufta alifka iyo laamka iyo miimka Ilaahay waxa loola jeedna baahan garanayo, waa fawaatixu sufar, xuruufta muqadacada ah la yidhaah. Annagana nalama fasirin, nabigeennana ma fasirin sala Allahu alay wasalam, walaa asxaabuhu walaa salafu hadihi lumma, cid fasirta male. Marka Ilaahay cilmigeedu daa. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo koonkan kama jiro, ilaa huwa, asaga mooyaane. Suuradda towxiidka lagu bilaabay maadaama intaan la gudagelin axkaamaadka iyo tashriiceeda qiimaha towxiidkuu leeyahay. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo mawjuud ma jiro koonkan, ilaa huwa, asaga maahan.
Huwa Ilaahay alxayu, alla nool weeye, nolol xaqiiqa ayuu Ilaahay nool yahay, xayigaasoo alqayuumu u taagnaansho badan, bitadbiiri khalqihi, makhluuqiisa maamulkooda. Adig haddii lagu yidhaahdo intaan qof soo maamul, haygu badinaa leedahay, tabar uma hayo. Ilaahayna intaasan ku neefla ah, inta Ilaahay dhaqaaqaysa iyo intaan u jeedin, intaanan u jeedin ayaa Ilaahay maamulkooda u taagan yahay. Nazala, Ilaahay wuxuu soo dedejiyey ayaad leedahay. Yani ficilka haddii la shido waxaa ku jira yani tadriiji, yani shay-an fa shay-an. Qur-aanku hal mar lama soo shubin, 23 sano ayuu xasba alwaqaa'ic walxawaadis soo degdegaya. Nazala, Ilaahay wuxuu soo dedejiyey, calayka, korkaaga nebi Allow, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ayaa Ilaahay korkaaga kusoo dejiyey, bilxaqi, xaal uu kitaabka ku dheehan yahay xaqnimo. Siday gaaladu aaminsan yihiin maaha, sixir waaye iyo waxba kama jiraan, waa xaq. Musadiqan, xaal uu rumaysan yahay kitaabku, limaa kutubtii beyna yaday, hortiisa ahaatay. Kitaabkan kutubtii hore waa rumaysan yahay, sida ayaga nimankan kutubta baadilkaa sheeganaya, kitaabka Towreed iyo Injiil ay ku cayaareen, waxay leeyihiin Qur-aankan xaq inuu yahay maba sheegayaan. Towreed iyo Injiil, Nebi Maxamed inuu nebi xaq yahay maba sheegayaan, sala Allahu caleyh wasalam. Qur-aankeenu saas maaha. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, altawraata, kitaabka Towreed ayaa Ilaahay calaa Muusa ku soo dejiyey, walinjiila, kitaabka Injiilna Ilaahay wuu soo dejiyey, calaa Ciisa, min qablu, min qabli tanziili alqur'aan, Qur-aanka soo dejintiisa ka hor ayaa Ilaahay soo dejiyey, oo waa aakhiru kitaabin nazal. Kitaabkan waa kitaabkii ugu dambeeyey uu soo degay, laakiin kutubtaas way ka horreeyeen. Hudan, hanuunin xaal ay yihiin kutubtaas, linnaasi, dadka ay hanuunin u yihiin. Hudan xaal ay yihiin hanuunin, waa saddexda kitaab, kitaabka Qur-aanka, Towreed, Injiil, linnaasi, dadkay hanuunin u yihiin. Oo xadiiskii nabiga waa kii ahaa, sala Allahu caleyh wasalam, faman lam yahdihi lqur'aan falaa haadiya lah. Qofkaan Qur-aanku hanuunin, yacni qof hanuunin kara male. Qofkaan Qur-aanku caafin, qof caafin kara male. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, alfurqaana, kala saarihii, alladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilkii kala saarayo Ilaaha soo dejiyey. Furqaanka waa kitaabkeena. Kitaabkeena wuxuu kutubta uga duwan yahay xaq iyo baatil uu kala saaro. Kutubta hore waxaa ku jira kuwo iska wacdi ah, sida kitaabka Zabuur oo kale, wacdiguu iska ahaado, laakiin kitaabkeenu wuu kala saarayaa xaq iyo baatil. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaati Illaahi, aayadaha Ilaahay ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo shadiidun, adag ayaa u sugnaaday. Hal kitaab qofkii beeniyey, kutubta dhan ku gaaloobay aayaad. Kuwa ayaga dhan beeniyey ayaguna waa ku gaaloobeen. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, alla qaaliba oo taladiisa u raaya weeye, duntiqaamin, aargudasho alla u saaxiiba weeye. Waa alla casiiz oo taladiisa u raayo, haddana ka aargudanaya dadka xunxumaatada sameeya ka aargudanaya. In Allaaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoonaado, calayhi, Ilaahay dushiisa, shay-un, waxba kama qarsoonaadaan, shaygoo fil ardi, ardada ku sugan, walaa fi samaa'i, cirka wax ku sugan Ilaahay kama qarsoonaado. In Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoonaado, calayhi, Ilaahay dushiisa, shay-un, shaygoo fil ardi ahaaday, walaa fi samaa'i, samada mid ahaaday, Ilaahay kama qarsoonaado. Ilaahay wax walba waxay u yihiin wax muuqda wey. Huwa Ilaahay alladii, allihii wa yusawirukum, idin suuradeeya, bini Aadamow, fil arxaami, ilmogaleenyaalka hooyooyinka dhexdooda idinku suuradeeya, kayfa, sidiina idinku suuradeeya, yashaa, uu doonaayo. Ilaahay meesha caloosha haddana raximka ka mid a hooyada ayaa Ilaahay indhihii iyo dhegihii iyo lugihii sida uu rabo, kow doono Ilaahay maaragtay wiil ka dhigi, kow doono gabar ka dhigi, kii rabaa caddaan, kii rabaa madoobaan, kii rabaa hanuuni, kii rabaa gaal noqon. Qof walba. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo mawjuud ma jiro, ilaa huwa, alla mooyaane. Alcasiizu waa alla qaalib oo taladiisa u raaya, alxakiimu waa alla xikmad badan oo shay walba meeshii loogu talagala dejiye wey. Huwa Ilaahay alladii, allihii wey, anzala, soo dejiyey, calayka, korkaaga nebi Allow, sala Allahu caleyh wasalam, alkitaaba, kitaabka Qur-aankaa ku soo dejiyey. Intaa Ilaahay wuxuu beeninayaa nimanka dhahaayo Ilaahay waxba kuguma soo dejin, maa nazala Allaahu biha, waxba Ilaahay sooma dejin. Minhu, kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun, aayado, aayadahoo muxkamaatun ee la sugay. Aayada muxkama, muxkamada waxaa laga wadaa yacni aayadda yacni laa taxtamilu ilaa macnaha alxaqiiqiya, macnihii loogu talagala unbay tusinaysaa. Haa, Minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun aayado, aayadaho muxkamaatun ee la sugay, aayadaho hunna aayadahaas muxkamaadka ummul kitaabi, kitaabka Qur-aanka asalkiisii ama hooyadii ah. Ayaga hooyadooda shay walba ayadaa aayadaa lagu gartaa oo korida oo maaragtay asal u ah. Aayadahana marka waa kitaabka asalkiisiyo kuwa kale oo mutashaabiha oo macnahooda la garan waaye aayadahana loogu laabtaa. Mathalan, aayad waxaa jirta dhahaysa Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin, bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay labadiisa gacmood waa la fidiyey. Aayadda marka waxaa xoogaa ku gelaya oo Ilaahay ma laba gacmoodoo sidaan oo kale u leeyahay? Aayad kaleoo muxkamaha jirto diidaysa macnaheeda lagu xambaariyo oo la dhahay laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay mathalkiisa waxba lamid maaha. Hadda aduu laba gacmood la soo baxday, gacmahagan oo kale Ilaahay male, waa ka mustaxiil. Marka minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayadahu muxkamaatun ee la sugay, aayadahaasoo hunna ayagu umul kitaabi, kitaabka Qur-aanka asalkiisa ah. Wa minhu kitaabka waxaa ka mid ah ukharu aayado kale, kuwa kaloo mutashaabihaatun ee isu ag ag wey. Mutashaabihaat waa kuwa wax dheehgelinayo, mutashaabih tashbiiha ku jira. Mathalan, Ilaahay subxaanahu watacaala weji ayaad Qur-aanka ku arkaysaa, indhaad ku arkaysaa, mutashaabihaat. Aayadahaas marka mutashaabiha ah waxaa loogu laabanaa, loo celinay marjic aayadahaas muxkamaadka. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdooda zayqun leexasho ay ahaato ama qallooc, kuwa quluubtoodu ay janjeersadeen. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin almuraadu aladiina fii quluubihim zayqun ahlulmubtadica, kuwa quluubtooda leexato waa dadka bidacooyinka. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun leexasho ay ahaato qallooc, fayattabicuuna waxay raacraacaan maa shay shaygoo tashaabaha isu ekaaday oo isdheeh galay, maagoo minhu kitaabkii ka mida, ibtiqaa'a alfitnati liajli ibtiqaa'i alfitna, fitna raadinteed darteeday u raacraacaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi waliajli ibtiqaa'i ta'wiilihi, maagaas fasiraadiisa raadintiisa darteed. Oo dadka muctasilada oo dhan aayadahaasay ku lumeen ilaa yowmina haada, annagana waqtigana way joogaano. Mathalan, alraxmaanu cala alcarshi istawaa ayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Markaas wuxuu kaaga dhaadhicinaa Allaha raxmaanka carshigu fadhiya, sida hadda anigu kursigan aan ku oo kale isku dayay inuu kaaga dhaadhiciyo wey. Ninkaasi waa nin zaa'iqa weeye. Caqiidadaas caqiido saxan ama Ilaahay rasuulkiisa iyo salafkii laga bartay ma aha. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshi iyo kursiga waa abuuray, uma abuurin asaga inuu ku intifaaco. Kursigan aniga ninkii sameeyey wuxuu ugu talagalay in lagu fadhiisto, laakiin Ilaahay saas maa, carshigiisa uguma talagelin inuu asaga xambaaro, uguma talagelin. Caqiido khaldan, maxaa yeelay waxay noqonaysaa Ilaahay inuu makhluuqiisa u baahdo wey. Wallahu ghaniyun can alcaalamiin, soo Qur-aanku ma jirto? Ilaahay koonka uu abuuro dhan waa ka maarmaa. Aniga ii suurageli mayso inaan fadhiyo haddana aana kursi ku fadhiisan ama dhul fadhiisan. Marka waa fitna kicin iyo fasiraada inuu raaraadiyo wey. Wuxuu ku leeyahay ayna Allahu yuu ku leeyahay. Horta adiga Ilaahay xaguu jira ha weydiinin. Horta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wixii uu ku amray oo inaad caabudo ah oodan Ilaahay dhex gelin oodan qalbigaaga wamaa khadara bibaalika iska dhaaf. Haddaan marka qofka aragtay inta badan sifaadka Ilaahay inuu ka hadlaayo waa midkaan Ilaahay sheegayo. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim zayqun ay ahaata leexash, fayattabicuuna waxay raacraacaan maakii tashaabaha isu ekaaday, maagoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaaday, maagoo minhu kitaabka ahaaday, ibtiqaa'a alfitna ay u raacraacayaan, liajli ibtiqaa'i alfitna, fitna raadinteeda, iyo liajli ibtiqaa'i ta'wiilihi, iyo liajli ibtiqaa'i ta'wiilihi, iyo maagaa fasiraadiis inay raadiyaan, waxaas inay raadiyaan. Waa ogtihiinoo dee way qoran tahay. Imaam Maalik oo ka mid a culimadii salafu saalixa ninaa wuxuu weydiiyey Imaam Maaligow, qaala Allahu subxaanah, Ilaahay wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa buu ii sheeg. Imaam Maalik wixii ku dhacay gariirka hadalka uu ka naxay, dhididaa ka baxay. Markaasuu yidhi istiwuhu waa macluum oo Ilaahay agtiisa waa la yaqaanaa, yacni kayfna marfuuc, Ilaahay see lama yidhaahdo. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, in la weydiiyo la yidhaha see waayo oo adiga afaarahaas xaa kuu diray. Adigana wuxuu yidhi wejigaaga waxaa iga muuqda in mubtadic inaad tahay. Marka masjidka rasuulkuu darsi ku aqrinayay Imaam Maalik wuxuu yidhi ninkan ha laga saara masjidka Nabiga sala alla alay slam, sheegadaa la qabto, masaajidka laga saaray.
Waa nin maaragtay shar iyo balaayo kicinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, maagaa fasiraadiisa, ila Allahu, Ilaahay mooye. Waxa loola jeeda Ilaahay yaqaan. Aayadaha noocaas oo dhan waxaa leedahay, yacni waan rumaysanahay sida Ilaahay ula jeedo asaa garanayo. Annaga laakiin waxa qalbigeena kusoo dhacaya ma aha. Meeshaana waa waqaf, waa ku istaagaysa. Waraasikuuna kuma cadfana ila Allah. Waraasikuuntu ma oga xataa ta'wiilaadkaas. Waraasikuuna waa mubtade, kuwa xididaystay, filcilmi, cilmiga ku xididaystay. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabihaas waan rumaysanaa, sidii Ilaahay ula jeedan baan rumaysanaa. Kullun, mid walba oo min almuxkami waalmutashaabihi, mutashaabiha iyo muxkamka ka mid a, min cindi rabbina, rabbiganaga agtiisa uu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waana qaataan, ilaa ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka ku saaxiibka maaha. Daaratu qof caqiidada iyo wax ummaddu aysan aqoon uga sheesheekaynay, nin caqli fiican, cilmi fiican xididaystay ma ah. Yaquuluuna, waxay yidhaahaan: aamanaa bihi, mutashaabiha waan rumaynay, kullun, mid walba, min cindi rabbina uu ka ahaaday, rabbiganaga agtiisa. Wamaa yadakaru, mana wana qaataan, ilaa ulul albaabi, caqliyaalku saaxiibka maahna. Rabbanaa, ayay yidhaahaan, rabbigeenow, muminiintu, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, qulubtana Ilaah waa qalloocin, bacda id waqti hadaytana, aadna hanuunisa ka gadan, ilaa qulubtanada ha leexin. Ilaa cilmi kasta iyo caqli kasta haddii lagu siiyo, caqiidadu ay kaa qalloocdo waa aafo. Wahab lanaa, Ilaahu noo hibey, min ladunka, agtaada, raxmata, naxariis Ilaahu noo hibey. Innaka adiga, anta adiga Ilaahay, alwahaabu, la hibeyn badanaa tahay. Rabbanaa, ayay yidhaahaan, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adiga jaamicu naasi, dadka mid kulminayaa tahay, dadkoo dhan haddee ilaa Nebi Aadam ilaa kii u dambeeyey, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeeda ayaa dad kulminaysaa, maalinkoo laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballanka Ilaahay kama baxo. Meeshaas qof laga weynayo ma jiro. In aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, ma tarayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, caruurtooda, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an, waxba ka tari mayso. Lagama yaabo Ilaahay cadaabkiisa. Xoolo iyo caruur layskuma difaaca qiyaamada, adduunkay wax taraan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man aata Allaha biqalbin saliim. Wa ulaa'ika, kuwa gaalada, hum ayagu waquudu naari, mawquudu naari, naarta kuwa lagu shidaayo oo lagu hurinaayo wey. Waquudku waa macnaa mafcuul, macnaa mafcuul waaye, waa shidaalka gaariga lagu shubtaa la yidhaha waquud. Da'buhum, gaalada dhaqankoodu, ka da'bi, usoo qadaro haddee, ka da'bi jaarmajruurka khabar waxaan ka dhiganaa mubtada maxduuf. Da'buhum, kuwa kaafiriinta dhaqankoodu, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon aalkiisii dhaqankoodii uu la mid yahay, iyo waladiina, kuwii dhaqankooda, min qablihim, aali Fircoon ka horreeyey. Ilahay wuxuu leeyahay kuwan hadda Nebi Maxamed oo xilligaaga jooga sala Allahu caleyhi wasalam oo ibeeninaya, yacni caadadoodii waaye, waa looga horreeyey dhaqankaano. Fircoon iyo kuwii aalkiisii gaalada reer Qibdi iyo kuwii ka horreeyey reer Thamuud iyo ree Caadi iyo qowmu Nuux ayaa sida ii beeniyey. Kadabuu, kuwa gaalada, biaayaatina, yiri Ilaahay, aayadaheenay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaaha qabtay, bidunuubihim, dembiyaalkooda Ilaahay ku qabtay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiid alciqaabi, ciqaabkiisu alluu daran yahay wey, qofkuu qabto ma ka fakanayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, aayaddan iyo aayadda ku xigta waxay kusoo degtay markii dagaalkii Beder uu dhacay. Suuradda noogu imaan doontaa gadaal duulaanka Beder oo faahfaahsane, laqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Laakiin labadan aayad waa hordhacay u ahaayeeno. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadii labaad. Muslimiintu waxay ahaayeen 314, gaaladuna waxay ahaayeen 100. 100 farasay wateen, muminiintuna hal farasay wateen. Dagaalba kuma talagelin dadka muslimiinta ah, laakiin haddana waa la laayo gaaladii. 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaalay. Yuhuudda magaalada Madiina deganaa ayaa markaa Nebigu warqad u qoray sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi: waad u jeedin waxa Quraysh ku dhacee, islaama intaan laynla dagaalamin. Marka Yuhuuddi way shireen suuq magaalada Madiina ay ku lahaayeen weyn oo la dhihi jiray Suuqu Qaynuqaac ayay ku shireen. Markaasay Nebiga warqad usoo qoreen, waxay dhaheen: Maxamedow, xoogaa niman Carbeed oo reer Quraysh ahoon dagaalka iyo taatikada iyo military fiican ahayn ayaad cagta marisay. Nimankaas ma noo malaysa annaga? Annaga waxaan nahay niman hadda waxa weeye foodankaa leefaynaa. Ilaahay marka wuxuu kusii bishaareeyey in laga adkaan doono ayaga laftooda, oo Yuhuuddu siday magaalada Madiina uga baxeen si dulinimo ah ay uga baxeen. Qul, waxaa tiraa Nabi Allow, liladiina, kuwa waxa ku tiraa, kafaruu, gaaloobo Yuhuudda ah, satuqlabuuna, waa laynka adkaan doonaa, waa laynka rayn doonaa idinkan, wa tuxsharuuna, waana laydiin soo shirin doonaa, Ilaa jahannama, naarta jahannama layra laydin soo shirmin, inta laydin soo laayo haddana jahannama laydinku soo aruurin. Wabi'sa, waxaa baas lahaatay, almihaadu, gogol jahannamo, gogol la goglada ayadaa uxun, meel ka diidata ma jirto. Allah naga koriyo. Qad xaqiiqe kaana lakum, idinka waxaa idin ahaatay. Aayaddan waxay la hadlaya gaaladii Qurayshi. Qad xaqiiqe kaana lakum, idinka waxaa idin ahaatay, aayatun, cibro qaadasho, aayad ayaa fii fi'atayni, laba kooxood dhexdooda aayadaad inkugu sugnaatay. Gaaladii dagaalkii Beder ka qayb gasho dhan intii fakatay, intii la qafaalay, intii la dila mooyaane, isla hadalay ka bixi waayeen iyo qarow. Waxay la yaabeen sida looga raayay awooddooda say ahaayeen. Aayatuna inkugu sugnaatay gaalow fii fi'atayni, laba kooxood wey. Labada kooxoo iltaqataa, kulmeen oo saaxadii Beder ku kulmeen. Fi'atun, koox, tuqaatilu, way dagaalamaysaa. Fi'atun kaafiratun aa ugu qadaran. Fi'atun kaafiratun, koox gaala ah, tuqaatilu way, fi'atun mu'minatun leh, fi'atun mu'minatun, koox mu'mina ah, tuqaatilu, way dagaalamaysaa, fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya dhexdiisa. Wa fi'atun ukhraa, fi'a kalena oo taas, wa fi'atun, mid kale oo ukhraa kale taa oo kaafiratun gaalana, tuqaatilu fii sabiili shaydaan. Waa xadfun min athani lidalaalati alawal wa xadfun min alawal lidalaalati athani, tay balaaqadu dhihi jireen. Tii horena waxaa laga xadfay mu'mina kaafira laga qaatay, tanna waxaa laga xadfay tuqaatilu fii sabiili shaydaan oo tuqaatilu fii sabiililah laga qaatay. Yarowna, way arkaayeen kufaartu, hum muslimiinta ayay arkayeen, midlayhim, gaalada labalaabkooda xaal ay yihiin, ra'ya lacayni ay arkaayeen, isha aragtideeda. Xataa suura suura iyo maaragtay riyaa maa il sida u arkaan oo kale. Oo markay meesha yimaadeen oy gaaladu iscajab geliyeen, Ilaahay indhahoodii qalbigooda u geliyey. Meesha ayagoo gaaladu ay 1000 ahaayeen, muminiintuna ay 314 ahaayeen, waxaa muslimiintii loo tusay inay 2000 ba yihiin. Argagaxay ka qaadeen meesha marka, argagax ayay ka qaadeen. Wallaahu Ilaahay yu-ayidu, wuu ayidaa, wuu taageeraa, wuu xoojiyaa, binasrihi, gargaarkiisa, man duulkoo yashaa uu doonayo. Muminiinta ayaa dagaalkaas Ilaahay ku ayiday. Ina fii dalika alqitaal, dagaalkaa waxaa ku sugan, la cibratan, cibro qaadasho ayaa liulil absaari, caqliyaalka nadiifka ku saaxiibka ugu sugan. Dagaalku ma aha dagaalka islaamiga ahi tirabadi iyo tayabadi ma ahana, waa Ilaahay taageeradiisa weyn. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay dadka waxyaalaha adduunyada ee ka celinaya jihaadka iyo khayrka iyo cibaadada. Ilaahay aayaddaana ku soo arooriyey wey. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha la ishtiheeyo, la jeclaado, la ishtiheeyo jacaylkooda. Ilaahana u qurxiyey. Zuyina waxaana loo sabab looga dhigay shaydaanka. Zuyina, waa loo qurxiyey, linnaasi, dadkii, xubu shahawaati, waxyaalaha la ishtiheeyey jacaylkooda, oo min annisaa'i, dumarkii ah wey. Ilaahay siduu u garanayo bal fiiri, yacni markii ragga loo fiiriyay, ilaa hadda ragga laga hadliyay, adduunkan waxay ugu jecel yihiin waa dumarkaasi. Min annisaa'i, dumarkii ah, walbaniina, wiilashii ah, wiilashuna waa lambarka labaad, walqanaadiiri, xoolihii ah, qanaadiirtaasoo almuqandarati, ee la kulmiyey, oo min adahabi, dahab, iyo walfidati, fida ah. Hanti, dumar, caruur, xoolo lasoo aruuriyey. Walkhayli, fardihii ah, fardahaasoo almusawamati, la calaameeyey. Xilligaas hadda gaadiidka ugu qurxan faraska la shasharaxay, calaamada loo yeelay, waxay samayn jireen sida baabuurta loo xardho ayay u xardhin jireen. Wal ancaami, xoolihii ah, sideed nooc waaye: geel, ari, lo, ido oo lab iyo dhadig lagu dhuftay, sideed. Walxarthi, beertii ah. Intaas insaanku intuu ku taamayo wey: dumar, wiilal, hanti fara badan, gaadiid, xoolo, beero. Daalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyey, mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda wey, noloshaasoo addunya liidnaanshaha badan. Intaba Ilaahay cagtoo ku dhuftay. Intaas hadday qalbiga kaaga jirto, Ilaahay agtiisa wax khayra oo yacni kuu yaala male. Waa nolol adduunya berbera oo laga kalahayo, laga caraabayo. Maxaa la rabaa marka? Wallaahu Ilaahay cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnulma'aabi, laabasho mideeda wanaagsan. Intaas wax ka wanaagsan ayaa Ilaahay aada ugu soo laabanaysaa. Aayaddan soo socota oo cashirkeenna dambe ayuuna Ilaahay noogu sheegay waxaas dhan oo aayaddu kasoo sheekayda waxa ka khayr badan wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.